Maalin aada noogu weyn marka la eego arrimihii geedi socodkii dib u eegista dastuurka ee soo socotay 3da sano soo socotay, in kulan howleed mase kulan shaqo muddo 2 usbuuc ka badan halkaa nooga socotay oo maanta noo soo xirmayso. Annagoo ooga mahad celinayno wasaaradda dastuurka, anigoo ku hadlayo wasaaradihii kala duwanaa iyo hay-adihii kala duwanaa, oo nooga mahad celinayno dhammaan wasaaradihii arrimahan ku lugta lahaa oo qeybta ku lahaa dib u eegista dastuurka iyo hay-ad kastoo soo gelaysay iyo xafiisyadii sida xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waan u mahad celinaynaa dhammaan, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oon barnaamijkan ka wada shaqaynaynay, shaqadan aan jointi ku wada ahayn oo aan wada fulinaynay, ayagana sida wanaagsan oo hawshaas ayaan uga mahad celinaynaa aan ka shaqaynaynay, maadaama federaaleynta dalka ay tahay waajibaadka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidii runtii ah, halkan maalmahaas shaqo aada u ballaaran, 8dii subaxnimo ilaa 4tii galabnimo ilaa 5tii laga gaaro howl baa socotay. Waxaan samaynay kulamo wasaaradaha sidii isku raaraacsan yihiin iyo sida uu yahay dastuurka qaybihiisa loo baahan yahay in dib u eegista arrimaha la xiriira arrimaha siyaasadda in laga heshiiye ah ayay ahayd shaqadii ballaarnayd. Rag khubaro ah, rag technical ah oo arrintan xeeldheerayaal ah ayaa halkan iskugu yimid muddadaas. Wasaarad kastana meeshii ka khusaynaysay si aada u qurux badan, si aada u wanaagsan ayaa halkan ugu soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa waxyaalahaas oo dhan muddo dheer annagoo ka soo shaqaynaynay sidii arrimahan heerka gabagaba marahayo oo waajibaadkii muddada aan bisha Juun oo la gaaro ka hor inaan wax midaysan oo dastuurkii dib u eegistiisii lagu saleeyo inay hay-adihii iyo wasaaradihii khusaysay isla meel dhigaan oo aragti midaysan la isla qaato. Sidaa la socoteen, wasaarad kasto iyo hay-ad kasto dastuurka wuu khusaynayaa. Waxaana kala tashanay inay soo bandhigaan wasaaradahaas meelihii eeriyadii ka khusaynaysay ay soo bandhigaan, wayna soo bandhigaan sida runtaas si aada u qurux badan, aqoon ku dheehan, ka turjumayso meesha uu dalka marayo iyo dowladda horumarka ay gaareen hay-adaheeda kala duwan. Sida runtii ah, waa guul u soo hooyatay ummadda Soomaaliyeed oo maanta heer federaal inaan ka midaysnaano, hal qorshona ka yeelano arrimahan. Intaa markuu noogu soo gabagaboobo oo waxaa qorshaha ku xiga ah sidii laisku arrimihii meeshaan ka soo baxay oo hal dukumenti ah oo midaysan inaan horgeyno golaha wasiirada oo retreat dhici doono, inaan horgeyno, kadibna wada tashigii dowlad goboleedyada aan la aadno oo ayagana tashigoodii kusoo darsadaan wixii fikirkoodii iyo taladooda ah. Dastuurka muddo dheeruu soo socday, wuxuu marayaa heer gabagabo. Ummadna ma jirayso haddii wax ay heshiis oo rasmi ay ku yihiin ay isla meel dhigin. Dastuurka oo ah heshiis bulsho, waxaa muddo dheer laga wareeganahayay oo go'aamo laga qaadan waayey oo markuu imaadaba culayska imaanahayay, in loo bareeray oo la gudo galay oo hoos loo dhaadhacay. Sidii runtaa waa arrin aada u wanaagsan, waa arrin aada u qiimo badan. Waxaana isleeyahay arrintan gobolladii iyo barnaamijkan fulintiisina inta dhiman inuu si wanaagsan loogu dhammaato.
Dalka federaal haddii la yidhaahdo, waxaa isbeddelahayo wax kasta oo shuruuc ah wuu isbeddelayaa, laakiin haddaan aada looga fiirsanin dastuurkii, awoodihii sidii loo qaybinahayo dalka federaalku uu noqonahayay iyo dowladda dhexa waxay leedahay, dowlad goboleedka waxay leedahay, waxa la isla leeyahay ha noqdo dhaqaalihii qaabkee loo maareynayaa, qaabkee loo qaybsanayaa, qaabkee loo fulinayaa, mase dalka looga soo, waxaasoo dhan waa wax waxaysan. Cadaaladdii sidoo kale heerarkeedii iyo meesha sida oo loo wadaagahayo, khayraadkii qaybihii kala duwanaa